Maxamed, waxaanahay garabka haweenka ee xisbiga Wadani gobolka Sanaag. Waxaanu halkan shirkan jaraa'idda degdega aanu ku qabanay berrito taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag inay isugu imaanayaan 8:30-ka, halkii ay ahaan jirtay garabka haweenka ee Nasre Cumar Jabaabil horteeda, inaynu ku samayno inagoo mudaharaad salmiya baynu halkaa ku banaanbaxaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 8:30-kan ayaynu ku kala dambe.
Isu soo bax xisbiga Waddani uu ballan ku qaatay in uu berito 8:30-ka isugu yimaado xarunta xisbiga. Waxaan dadka ku baraarujinaynaa, waynu harsanaynaa, waa nabadgelyo. Nabadgelyada waa la ilaalinayaa. Mudaaharaadkaasu taayar ma leh, dad yow aadu maqal, ula ma leh, xabada ma leh, boob ma leh. Intaaba bilayska amar waxaanu ku siinay wixii lagu arko inay qabtaan.
Raxiin beryaalkan waxaanu ka cilaaminay guddoomiye Cire siduu nagula ballamay xafiiska guud ee xisbiga Wadani in la isugu yimaado 8:30-ka, shirkii la cilaamiyey ee ahaa maxay taageerayaashu inay isugu soo baxaan. Sidaa iyo hambalyo.
Raxiim, halka waxaanu isugu nimi arrintii la cilaamiyey ee guddoomiyaha uu cilaamiyey Ciro ee xusbiga Waddani ee gobolladoo dhan lagu ballan qaaday. Tii un baanu anuna daba wadnaa, waa mudahar.